Jaaliyadda Soomaalida Koonfur Galbeed ee gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis, ayaa waxay barooro diiq iyo tacsi ay u sameeyeen Allah u naxariistay sideed nabadoon oo dhowaan lagu laayay Buur Hakaba oo ka tirsan gobolka Baay. Jaaliyadda Soomaalida ayaa waxay tacsi u direen eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen sideedda marxuum, Ilaahayna waxay uga baryeen jannadii Firdowse inuu ka waraabiyo. Jaaliyadda Soomaalida ayaa waxa ay sheegeen inay aada iyo aada ugu xun yihiin dhibaatada loo geystay odayaashaasi nabadoonada ahaa.
Meel kastoo ay joogto, gaar ahaan qoomiyadaha ku dhaqan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waxaanu halkan tacsi ugu diraynaa odayaashii dhaqameedka ahaa ee ku geeriyooday halkaasi. Waxaanu ugu tacsiyeynaynaa dhammaan eheladii ay ka geeriyoodeen iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo qowmiyadaha haddii Ilaahay ku rayan ku abtirsado oo sheegta ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaan halkan.
Waxaan ka codsanaynaa dowladda Federaalka Soomaaliya in ay si adag u kuura gasho dhibaatadan gaartay Soomaali weyn. Waxaan aaminsannahay odayaashan inay waajibaadkoodii ay soo guteen. Waxaa alla mahadiyah iyagoo hooshoodii ku soo guulaystay, si nabad ah ay ugu soo dhammaatay, reerkooda ku socdo. In la dilo ma ahan wax dhaqan Soomaaliyeed ah, ma ahan dhaqan gaala, kuma jirto diinta Islaamka, ma qabto umana.
Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka codsanaynaa inuu arrintan degdeg u baaro, waxna ka qabto. Shacabka Baydhawona inay isdejiyaan, buuqa iyo rabshada iska daayaan, midnimada inay ka shaqeeyaan, walaaltinimada ay fiiriyaan. Waa ma kala baxsana Banaadir, Marka, Xamar, Hargeysa, kulli waa hal. Midnimada lagu dadaalo.
Kii ay ku dhacday dhibaatadu, dadkii la laayey, la dilay, 60 jir baa ugu yaraa, 60 jir, 70 jir, 80 jir. Iyagoo jannadii Allah ka waraabiyo, annaguna way nagu dhacday, laakiin waxaanu Ilaahay mahaddii aanu jecel lahay aanu ka codsanaynaa dowladda federaalka ah inay baadhid ku samayso. Baadhiddu way socotaa, annaguna waanu wadnaa, annaga oo gobollada Shabeellooyinka iyo Shabeellaha Hoose iyo Jubbooyinka waanu wadnaa, baaritaanka waa wadnaa, laakiin dowladda waxaanu doonaynaa inay nagu garab siiso oo dadkii falkaa ka dambeeyey sharciga la keeno.
Waxay ahaayeen odayaal nabadoona. Waxay waqtigooda u hureen oo ay u safreen waxay ahayd nabadeynta Soomaaliya iyo sidii xal loogu heli lahaa dagaalka aan dhammaadka lahayn ee 23-ka sano Soomaaliya ay dhammaan waayey. Marka arrintaasi waa arrin aad iyo aad naxdin leh.
Soomaaliyeed iyo inay arrintan ay investigation ay baaraan oo dadka mas'uulka ka ah la soo la keeno, maxkamad la keeno.
Sidoo kale waxay fariin u direen dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasoo ay ku sheegeen in ay doonayaan in sharciga la soo hortaago kuwii ka dambeeyey inay xasuuq u geystaan nabadoonadaasi. Zakariya Aadan, Universal TV, North America.